Assalaamu calaykum, waa Mubaarak Maxamuud Saleebaan iyo channelkeena Tayadoon Media. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuc cusub, mowduucaas oo ku saabsan saddex qof oo ku islaamay daawashada taxanaha filimka Ertugrul, kaas oo ka hadlaya qayb ka mida taariikhda dowladdii Cusmaaniyiinta. Haddaba daawadayaal, intaynaan muuqaalkeena gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambeanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaa jira tusaalooyin aan la soo koobi karin oo ku jira taariikhda Islaamka oo muujinaya in Eebbe koonkan ku abuuray dad qalbi wanaagsan oo haddii ay helaan wax ku haga ama ku dhiirigeliya diinta Islaamka diyaar u ah inay islaamaan. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay war ku saabsan dad kala duwan oo soo gelaya diinta Islaamka. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa saddex qof oo soo galay diinta Islaamka kadib markay daawadeen taxanaha musalsalka Turkiga ah ee ka hadlaya taariikhda dowladdii Cusmaaniyiinta. Aynu u nimaadno sheekada koowaad. Sheekada koowaad waxay ku saabsan tahay haweeney Maraykan ah oo 60 jir ah oo ku nool magaalo yar oo ku taalla gobolka Maraykanka ee Wisconsin, taasoo qaadatay diinta Islaamka kadib markii ay daawatay musalsalka Turkiga ah ee ka hadlaya taariikhda dowladdii Cusmaaniyiinta, kaasoo lagu magacaabo Oogsashadii Ertugrul ama Halgankii Ertugrul. Si kastaba ha noqotee, ka hor intaynaan bilaabin sheekadan, aan idin weydiiyo midkiinna inuu garanayo taxanaha Halgankii Ertugrul. Bal haddaba aan wax yar idinka sheego. Waa riwaayad Turki ah oo taxane ah oo ka hadlaysa halgankii Ertugrul Qaasi, oo ahaa ninkii dhalay Suldaan Cismaankii koowaad, oo isagu ahaa aasaasihii koowaad ee dowladdii Cusmaaniyiinta, dowladdaasoo muddo 6 qarni ah ka talinaysay dhulka Islaamka. Hadda waxaan filayaa inaad xoogaa fikrad ah ka haysatid taxanaha Halgankii Ertugrul Qaasi. Aynu bilowno sheekada. Haweenaydan Maraykanka ah oo hadda la baxday magaca Khadiija waxay ahaan jirtay ama haysan jirtay diinta Katoliga. Dhowaanna waxay waraysi siisay saxaafad Turki ah oo gaar loo leeyahay, taasoo la yidhaahdo Anadolu Agency. Waraysigaas oo ay ku sharaxday socdaalkeedii cajiibka ahaa ay ku qaadatay diinta Islaamka. Sidaas darteedna isbeddelkeedu wuxuu bilowday kadib markii maalin maalmaha ka mid ah ay booqatay barta filimada laga daawado ee loo yaqaano Netflix. Kadibna waxay si lama filaana u aragtay taxanaha Halgankii Ertugrul. Khadiija waxay tidhi, waxaan eegay faahfaahinta taxanaha Halgankii Ertugrul, wuxuuna noqday mid i xiiso geliyey. Sidaas darteedna waxaan bilaabay in aan daawado. Waxay tidhi Khadiija oo hadalkeedii sii wadataa, kadib dhowr qaybood oo keliya markaan daawanayay taxanahan, fikradaha Islaamka oo gebi ahaanba igu cusbaa ayaan bilaabay inaan aad u xiiseeyo. Khadiija waxay tidhi, inkasta oo riwaayaddu salka ku haysay taariikh aanan waxba ka ogayn, haddana waxay soo jiitay fikradaha ku saabsan Ilaaha Islaamka, nabadda, cadaaladda, caawinta dadka dulman ee lagu soo bandhigay riwaayaddaas. Si weyn ayayna ula yaabtay arrintan. Arrintaasuna waxay sababtay in Khadiija ay jeclaato musalsalka Halgankii Ertugrul. Khadiija oo weli hadalkeeda sii wadataa waxay tidhi, waxa aad ii soo jiitay doorkii uu musalsalkaas ku lahaa Muxiyadiin Ibnu Carabiyi, kaasoo caan ku ahaa soo bandhigidda hadalladiisii cajiibka ahaa ee ku saabsanaa caqiidada Islaamka. Hadalladiisii ayaana saameyn weyn igu yeeshay. Waxay kaloo sheegtay in ereyadiisu ay ka oohin jireen, arrintaas oo sababtay inay kor u kacdo xiisihii ay u qabtay musalsalka iyo diinta Islaamkaba. Khadiija waxay daawatay dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee taxanaha, waxayna sheegtay wadar ahaan inay 4 jeer daawatay taxanahan. Kadibna intii aan ku jiray daawashada markii shanaad, waxay tidhi, hadba inta aan joojiyo daawashada musalsalka ayaan baadhis samaynayey, waxaana raadinayay macluumaad ku saabsan jilayaasha musalsalka iyo taariikhda boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo guud ahaanba Islaamka. Baadhistaasna natiijadii ka dhalatay waxay noqotay inaan wax badan ka barto Islaamka. Sidoo kale su'aalo badan oo ku saabsan caqiidada Islaamka ayaa ii kala caddaaday. Arrintaasina waxay keentay inay sii korodho xiisihii aan u qabay diinta Islaamka. Kadibna waxaan go'aansaday inaan akhristo kitaabka Islaamka ee Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba markii aan akhriyey Qur'aanka Kariimka ah, ugu dambayn waxaan qaatay oo go'aansaday inaan Muslim noqdo oo diinta Islaamka aan qaato. Khadiija oo weli hadalkeeda sii wadataa waxay tidhi, waxaan internetka ka raadiyey masaajid u dhow gurigayaga. Markii aan helay masaajidka, waxaan go'aansaday in aan aado oo booqasho ugu tago. Haddaba markii aan masaajidkaas gaadhay, inkasta oo dadkii cibaadada ku jiray ay la yaab ku noqotay markii ay arkeen, Haddana aakhirkii waxay la kulantay muslimiintii oo ay sheegtay inay ahaayeen dad naxariis badan. Halkaas ayayna shahaadadii ugu qabteen oo ay ku islaantay. Isla maalintaas markii ay qaadatay diinta Islaamka, Khadiija waxay sheegtay inay saaxiibadeed ay kala kulantay falcelin niyad jab leh. Waxay joojiyeen in ay la hadlaan oo waxay u malaynayeen in maskaxda layga xaday. Bal haddaba aynu u nimaadno dhinaca carruurtii Khadiija iyo falcelintii ay kala kulantay. Carruurta Khadiija midkoodna hooyadii su'aal kama weydiin muuqaalkeeda cusub kadib markii ay muuqaalkeeda beddeshay oo ay jidhkeedii asturtay, sidoo kalena ay madaxa garbasaar ku xidhatay. Laakiin sida ay sheegtay Khadiija, wiilkeeda ugu yar wuxuu caddeeyey in ay qaadatay diinta Islaamka. Sidoo kale carruurteeda kale, Khadiija waxay aaminsan tahay inay sidoo kale ka shakaysan yihiin inay qaadatay diinta Islaamka, laakiin arrintan waxba igama weydiin. Haddaynu Khadiijo halkaa kaga nimaadno, Khadiijo ka sokow waxaa jira dhacdo kale oo ta Khadiijo la mid ah. Waa lamaane ka soo jeeda dalka Mexico oo iyaguna markii ay daawadeen musalsalkan iyaguna qaatay diinta Islaamka. Sida ay caddaynayso warbixin uu daabacay wargeys ka soo baxa Turkiga, lamaane reer Mexico ah ayaa sidoo kale uu aad u saameeyey taxanaha Turkiga ah ee Halgankii Ertugrul, arrintaas oo keentay inay qaataan diinta Islaamka. Haddaba lamaanahan reer Mexico ayaa ku biiray diinta Islaamka kadib markii uu Cabduraxmaan Alba oo ka mid ahaa jilayaashii taxanaha Halgankii Ertugrul uu kala hadlay arrimo ku saabsan taxanahan iyo riwaayadaha kale ee dalkiisa intii lagu guda jiray shirkii 22aad ee bulshada muslimiinta Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, lamaanahani waxay sheegeen in qaadashada diinta Islaamka ay ku dhiirigeliyeen daawashada taxanaha Halgankii Ertugrul. Sidoo kale waxaana dhiirigeliyey, ayay yidhaahdeen, howlaha samafalka ah ee dalka Turkigu uu ka wado meelo badan oo ka mida dunida, sidaas daraaddeedna ay jeclaadeen Islaamka, sidaasna ay ku qaateen diinta Islaamka. Haddaynu ku soo noqonno dhanka Khadiija, waxay hadda ku tala jirtaa inay booqato dalka Turkiga marka uu dhammaado bandowga xanuunka COVID-19, kadibna ay soo booqato meelihii lagu duubay taxanaha Halgankii Ertugrul. Sidoo kale waxay sheegtay inay qorshaysatay inay booqato qabriga ninka laga metelay taxanahan Halgankii Ertugrul. Ugu dambaynna Khadiija waxay hadalkeeda ku soo gebagabaysay inay maalin walba Allah u mahad celiso, Allahaasoo noloshan gaaban ugu deeqay nimcada Islaamka. Maantana walaalayaal halkaa inoogu joogto. Wasalaamu calaykum.